Kabacdina waxaan geeyey dhakhtarkaan geeyey ilkaha. Dhakhtarka ilkaha markaan geeyey waa la jeekimay, waa la kontaroolay. Hadalku ma idin soo gaadhay si fiican? Sheekada ma u socotaa? Ma haysaan? Ma ila wadaan bahasha? Mise waan xiiqaya talow? 40 ayay iga qaateen maalin dhaweyd. Way soo socotaay, 40aad bay maraysaa iyo sugo. Kabacdina waxaan geeyey dhakhtarkii baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey, Ilaahay kuma darnay, dhakhtarkii ilkaha way jeekimeen. Awkii keen bay gudaheen, balan baan ka qabtay, awkihii baan u dhiibay maalintan balantii tegey, way jeekimeen walaalayaalow. Markay jeekimeen waxay ku tiri naagtii iligumuu dhimanin, gowskaas waxa weeyaan in la buuxiyo. Haddii la buuxinayana waxa weeyaan irbadda ma fadhi, irbad laguma mudi karo, oo haddii irbad lagu mudayo irbad qaadanayo normaala san artistka caadiga ah baabad geyn lahaydba. Marka waxa weeyaan uuna nakuusa gednash waa in la suuxiyo. Masaas ahaa, okay, waayo dhib malaha baan kuri karaanka kaasi inuu dhiibay dhag magaciisi wixiisi warqadihii oo dhan ausfulum baan ku sameeyey, dhag waan kala diray. Biga wufay tiri naagtii dhakhtaradii ilkaha niyo naagba markaa haysta bigii hufay yidhaaheen wixii waa israaciyagoo gurguranay macalti rasabtiga. Awkihiiba waxa weeye warqad bay u dirsadeen, dhag ilmahaas hebel hebel magaalada halkaas ku dhashay, kaarhka noocaasa waa haystaa oo ka karadkaas ah, iligaas waa saaya saas, waxa weeyaan iligaa in la buuxiyo silfarna la geliyo. Saas ahaa, okay, waayahay. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay dawadaanu ka bixinaynaa, nakuusaa kama bixinayno, nakuusaha mama bixinayna baa anagu shaqo kuma lihin. Oo yaa bixinaya hataa mooye. Bigii idhaaho naagta ha ila soo hadasho, dhakhtarka ha ila soo hadlo, dhakhtarka aan tago laygu dhahaa lacagtii wujida uu kuina bixiyo waa inaad adigu shubtaa. Imisaa shubaa? 500 euro. Waa runtaa, okay, isugu qurxay haye, waa runtaaba intaas iisoo qortay 500 euro miya ahaa? Okay, waa yahay. Waa kan bigii fere warqadii bay dhakhtarkii soo siisay. Dhakhtarkii markuu warqadihii soo siiyey bigii fere jobcenterkii baan ka xidhay. Jobcenterkii markaan ka xidhay baan waraaqii geeyey. Waxaan ku yiri inankayga yar maanu shuqul ku jirin, maxay tahay lacagtan la leeyahay, shub adigu. Jobcenterkii warqadaha kana ha soo saaro, naagta saa warqada ha u eegto, intan intay kala soo baxday shuruucdoodii waxoogii ha akhrido, saas ha u mariso ishoo warqad kale ha ii soo dhiibto. Tii dhakhtarka iyo Ilaahay kuma darnaadee tii jobcenterka qaado ababala dhabaa la yiriyo awkihii uge afka ka gelay. Awkii aan taban kidinka oo gaboodo aan galo hala igu dhahaa maanta waan xidhnay, waqtigii waa kaa dhacay, berito noo soo noqo. Haye, waa yahay. Aamusoo walaala haddana loo soo qaataye waa loo tashaday qaxoontigii, wallahi waa la inoo tashaday. Sug, hadda 2 sano ka hor waxa weeyaan wax kasta free bay ahaayeen. Hadda waa sanadkan 24-ka filankan bilaabeene hudayar waxaa 19-kii baan u buuxiyey gowso, midh lagama eegin, midhna lagama qaadin, nakuusana way martee. Waana isla dhakhtarkii weeyaan. Aniga saan artistiga ilmahayga maba bedelaba, kinta saan artistka maba bedelinba walaa, halkan baan deganayde maba guurinba. Kii caruurta kinta artistka waa isagii, kinta saan artistka waa isagii, wax waa isagii. Suuqa qaale waa lacage, waxaas ma jirto. Waraaqihii halka noo dul yaala waa ku halka noo dul rasaysa waraaqihii. Waan qaaday, calaykum salaam, soo dhawow. Waan qaaday waraaqihii. Maalintii dambe waan ku tegay awkii waan ka xidhay. Waxaan yidhi haye, salaamu calaykum. Calaykum salaam, magacaygu waa kan, kaadhkan baad idinka sitaa, inankayga saas saas weeyaan, waa kan, maxaa jira? War nabadaana ku siinay bay gudhaa Mr. Canjeexey amba Furo Cabdiyeys haddii taqaanaanba. Walaalay macaanay, lacagtaada iska shubaya, shaqana kuma lihin annagu. Waxa weeyaan xeerarkii hore wixii oo dhan waa la bedelay, process cusub weeyaan. Adaa shubaya lacagta, nakuusadaa iska bixinaya, wixii dawo ah iyo gacantana annagaa kaa bixinayna. Xaaladda dhifay bayto way kusoo qaybsantay. Ma sidaasa ahaa? Okay, waayahay. Jobcenterkii ma quusta, jobcenterkii baan kusoo noqday. Jobcenterkii baan kuu dhahaye warqadan buu iisoo dhibay ninka awkaha. Wuxuu igu yiri lacagtan adaa bixinaya, waana systemkooga cusub, adaana kula jira, adaana bixiya lacagta fisho shurunka, maxaa qaldan? Jobcenterkii intuu saa eegay warqadoodii akhriyay akhriyay buu igu yiri waa arrintooda, waa noo qisada cusub, walaalay macaanaa shub lacagta. Waa hal gows, wax kale maaha, hal ilig weeyaan, gows weeyaan. Ilkihiisoo dhan markii la wada sawiray halkaa gows weeyaan. Gowskana waabaan arkay.
Dhinacbaba waxa weeyaan ka bahalaysmay, dhinac muu ka yara qodmay markaan ah idhaaho. Warqadii baan iska soo qaatay, sister, ma fahantay? Waa 500. Okay baan ku yidhi, khalaas. Dhakhtarkan dib ugu noqday, waxaan ku yidhi, okay waa yahay, 500-ta anaa shubaya, iligana ha lay hagaajiyo. Haye bay igu dhahay. Haddaba idinku kaadharkiina ka warrama, soo qor qoraalko, idinku kuwiina ka warrama. Haa qaali. Jirto walaal, qofka adduunna kuusa gelaya waxaan raata gelin baa jire. Nawaayana kayga yar dhakhtarada qaar baan bixinin kintasar artiska ilmaha haddii uu nakuusa gelayo, walaalay macaanay, raatan waxa la yidhaahaa lama bixiyo, mana jirto raatan. Qofkan waa la suuxinaya, waa la seexinayaa. Suuxitaankana inuu soo kacayo in kaleba maba ogid, garatiin ma haysatid, ma fahant? Waa la shubaa markaa. Weli naguma dhicin walaalo haysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga 180 bix bay yidhaaheen. Okay, marka 180-ka marka ma lagu dahaadhay mise lama dahaadhin? Maasha Allah, janno duniya mar haddaanaad gelin. Inanta soo qortay 180 baa layga qaaday. Waa caadi walaala, ma badnee. Inanta 180-ka laga qaaday ee inanka lama dhowto waxay ku leedahay 180-kaasaa layga qaaday. Ma laydiin dahaadhay markaa? Ma la dahaadhay iliga? Waayo iliga marka hore inta la nadiifiyo oy qodaan, way ii tustay aniga dhakhtarka markaan tegay, muraayada layga tusay inta iliga la qodo, la qodo, madowgo dhan laga soo wada daadiyo oo la buuxiyo, wax cad lagu buuxiyey ayaa markii dambena ilka ilig yaroo gowsahoo silfar ah ayaa saa loo gelin doonaa. Ma fahamtay? Silfar weeyaan ayaa la gelinaya, la dulgelinaya gowskii caddaa. Marka la buuxiyo, buuxitaankii lagaga tegi maayo, waa lasii dahaadhaya. Waayo gowsuhu ma dhacaan baa la yidhi, gowsuhu hore uma dhacaan walaalo. Maya, waa la bixiyey qaali ayaa lay geliyey qaali. Okay, marka waxa weeyaan barbaleenka waxaa keenaya ilmaha mise jir bay ugu xidhaan. Haddan u xidhayaa hanad, anigu haddan hanad u xidhayaa. Mise jir miyay leedahay? Dee intaas hadday ka daadatay waad xidhi kartaaye. Gowsuhu kutasha ma lehe. Gowsuhu gows haddii ilmaha laga saara ma soo baxay walaal. Gows dhacaa ma jirto. Weligaa gows ma kaa dhacay? Gows hadduu weligaa kaa dhacay, weligii gows igama dhicine, gows weligay igama dhicin walaal. Ilmaha waxa weeyaan haddii dhoolahaas iyo foolashaas inta hoose ay ka baxaan, walaalay macaaney, waa la xidhayaa. Gows ma arag weligay dhacayay. No, ma arag anu gows weligay dhacayo walaal macaaney. Aniga horta wax gowsoo iga dhacay ku caqliyeystay ma jirto walaalo. Ilmahaygana walaalo weliba dee waa waxa weeyaan inta foolashanaba ayunbaa dhacdayuun, liidka hoose oo ilaa halkaa dhooshaas ku joogto iyo liidkaas ilaa micidaas iyo taas intaas. Laakiin gowska ma arag weli gows dhacaanu ma arag. Gows soo baxaya un baan arkay anigu, webiga gowsaska u soo baxaya. Marka halkaa gows baa horta naafeeye. Hee janno duniye walaalo, hee janno duniye walaalo.
Maya Xamda.
Haa qaali, soo dhawow.
Qaali, waan ku salaameed iyo biibida yareed iyo carruurtii usuma wanaagsanideen.
Oon fiicana walaa qaaliyo, soo dhawow.
Naa walaal heedha Xamda, imse ugu xidhan? Aniga waxay igu dhahdeen ilaa uu 12 gaadho u xidhi maynee.
Waa u xidhayaan aniga iminka u xidhayaan iminka naagta iminka ii xidhaysaa, laakiin waa free way igu xidhaysaa. Ka sheekee.
Aniga way i diideen. Waxay ku dhahdeen horta aniga dhib ay ku dhacday walaal inaad dadka hooyooyin lamida ma garanay. Inankaygu aniga de ilkan de biscuud aragtay markuu yaraa ilkan yan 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 beriisuu lahaa. Naa imikana waxa u soo baxay ilka waxaan kuri xabadii baad soomasa dee buuray laa leeyihiin.
Waa gartay.
Oo xabadba meel taagantay. Marka u xidh baan is idhi, waxay ku dhahdeen waa ilaa uu 12 gaadho u xidhi mayno.
Okay, absaalif yaaray kugu xidhan miya adiga?
Haa, 2 year waxay ku dhahdeen 12 baa loogu xidhayaa.
Aniga waa caadi, waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaadee. Waxa weeyaan bay guraahaan non yaaqe bis elif yaaqe is okay.
Dee hanadna yar mu gaadhine.
Oo 2015-kii bishii 10aad 19-kii ku dhashay hanad soo xisaabi. Maxaa kugu dhacay? Sagaalkii sano hadda madaxa la gelayaaye.
Dee wara waxaan moodaya hadda hanad iyo Mascuudin isleegin baan moodi jiray.
Oo soo tirsa daada way isleegyihiin aada in 15 baan markaa u dhalan.
Maya, aniga 16-kii 12aad 22-keedii buu dhashay.
Gudaha isku daayihiin walaala dee. Ana 16-kii bishii 12aad 27-kayga gudaha dhalatay, labada 7 sano weeyaan.
Waa 7 sanad aniga Mascuud. Marka waxay yidhaahdeen ilaa 12 sano gaadho kuma xidhayno way igu dhaheen aniga.
Ah.
Ee 12 sano ha gaadho. Walaal ma garanayo Naadiya ilka waaweyn oo ilkii
Horta ilka carruurta qurbaa ku dhalatay maxaa ilka hoggasan ka dhiga?
Dee walahay Xamday, laakiin dee xitaa ilka macquulaba wax san u ilka weyn reerka iyaga xitaa faraca iyaga xitaa kumaan arag. Xabadiba inta soo
Haabiye sirtoona malayn aniga xataa carruurtayda ka joogto marka video kalka ka hadli baba ay tusabaa ku dhahay ilkiino saas ilkaa ii tusaano ilka yar qurqurux badan bay leeyihiin. Anigu ilkahayga waa kuwan, ilka waaweyn ma lihi. Bal aduu askarta ka sheekay walaale macaane bahlantaa la moodo aad moodo qamandiin lagu cunaayo walaal macaane carruurta qurbaa maxaa ka qaldan?
Qamadiba maya walaa naxdin baaban u dhintayba. Xabadiba waan qurintay intee lagtayba adiga ku lagtay xabadiba meel taagantay kaaga daranta dee. Anigu ilka yaroo wada dee waad aragtay Xamday hablaha yaroo dhan dee xafteeda wada garanta.
Absolutely. Adiga yar waan wada garanayaa walaal macaane.
Wax iligan leh anigu ilkaha malihi garan maayo inanka yaraaba wax ku dhacay walaha. Hadda markuu ilkuhu ku dhashay ilka yanyan bay ahaay.
Haa, hadday qurbaha waan arkay iminka inta habloode maasha Allah cadday in 100 hablood baan arkay iminka anigu iyo habluhu ilkii carruurtii loogu xidhayo qurux maasha Allah tabaarakallah. Laakiinse way diideen walaala ina kuusiin bixiyo awkii waa diiday ma bixinayo buu igu yiri. Xaaladaas aniga ila soo gudboonaatay lacagtina anaa iska bixiyo walaa waraaqina ka bay yaalaan insha Allahu tacaala. Hawshii waa lay kala tuurayaa balanteeda haystaa tahay.
Haddaba aniga laydiid Xamdayo ciil iyo cadhada ay haysa way diideen waxay ku dhahdeen ilaa 12 saar gaadho waa xuri maayo 12 sana ha gaadho.
Haa.
Markaa ma ka bedelataa way haysaa dhakhtarkan mid kale ma u tagtaa?
May haba bedeli walaa mar dad magaalada ka duguurin.
May, magaalada kama gurida magaaladaydu ma deganay. Dee walaal wallaahi Xamdayo ilkahan ilkahu 12 sano ku gaadhay ilkahu 12 sano ku gaadhay ma.
Waa la xiday aniga wadanka aniga magaaladeeda deganahay 9 sano ilaa 12 sano baa loogu xidhayaa. Sagaalkii sano hadda waxaan ku uri waa kaas. Hadda waxay igu tiri naagta iminka markaan gowska buuxiyo nadiifiyo silfarka u geliyo birtana waan u sii raacinaya wabilahi tawfiiq waan isku raacinayaaba.
Xamday laakiin iliga maxaa ka qoda meelka caruu leeyahay?
May, gows baa waxaa ku dhacay aniga ilka cararna ma laha ilka tuudna ma laha walaal waa caafimaad qabaaye. Gows baa waxa weeyaan dhinac ka dalooshamay oo ka yara madoobaaday. Kabacdina waxaan se wuu fidayaa wuu suusi wuu dhimanaya gowskuna hadduu dhinto khalaas weeyaan waa ka saaris.
Talyaana waa nuurila first baan deganay Xamda isku qaban lahaa.
Ma fahantay? Kabacdina gowskii walaalay quruxay Ilaahay kuma darnaada ee waxaan sameeyey ii nadiifi baan kuri ii buuxi. Marka waxay igu tiri hore uma dhacaan gowsuhu. Ana weligay gows dhaca ma arag. Marka waxay ku tiri waa inaan nadiifiyo oon marka
Way ma dhacaantay gows walaa goosas inaga wada garanayna ma dhacaan. Anoo anoo no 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 Anoo 50 jir ah Xamday maalin dhawid gows baa ii soo dhacay.
Naagaa soo qoraayo way dhacaan iminka ka sheekay walaalo.
Talyaaniga gows baa igaga dhacay. Ma dhimantiin. 50 jirna waana maalin dhawid walaal gows ii soo baxay. Gowsuhu hore nooma soo baxaan hore nooma dhacaan. Saan la sakraaday welibana ciridku i barara.
Haa. Ma dhacaan, ma dhacaan walaal.
Ma dhacaan, ma dhacaan.
Dad baa lahaa imika gowsaha dhac waan yaabana weligay gows dhacaaya ma arag. Naagta igu tiri gowsuhu waxa weeyaan ma dhacaan waan la yaabana marka Soomaalida kuwaala saabaas lahaa.
Xamda way dhacaan laakiin hore uma dhacaan.
Foolashaa dhaca.
Gowsuhu way dhacaan walaale hore uma dhacaan Xamda.
Way dhacaan wallahi bay tiri.
Horena way dhacaan walaala dee way dhacaan horena uma soo baxaan.
Ilaahay markii.
Hadda ma garanayo walaalay macaane, waxay igu tiri gooska waa in la nadiifiya, marka la nadiifiyo waa in la buuxiya, marka la buuxiyo kabacdina silfar yar baa la gelinayaa. Waxa weeyaan weli isagu wuu yaryahay bay igu tiri, orooma dhacayaan. Markaas aniyadiiba iska idhi, walaale macaane Xamed Canjeexay, gows kaa maqan oo kaa dhacay weligaa mad aragbe walaalaka xaaladda ku noqontay midigaana gowsahayga way ii wada buuxaa, maashala, gowskuna igama maqna.
Way dhacaan.
Labaygiiba hareere suus.
Dadka goosoro wallahi dee waa dad lamida ma qarnay, laakiin aniga beri dhawey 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 ayuu intuu gows dambeedkaasi ii soo baxay ayaaba ciridka intuu i bararay i bararay ayaan la liitay. Ilaa baan ku dhartay, waxaan ku daankaasaa u leexin kar waayo, ciridku i bararay bararay bararay. Dee markii dambana uu dilaaco baal gows uma kasoo dhex baxay.
Nayaane waa idin salaamay dumarka waaweyn intaa laleega lala dhirbaxo kula gowsi ma dhacaan.
Qalbi qarashaysa dhow walaal. Qalbi qarashay, aniga beri dhaweyd gows baa ii soo baxay.
Bixitaanku Najme waa jano waa sheeko gaaro, 50 jir bay usoo baxaan, qof 60 ku dhahaya gows baa hadda dilaacaya oo gows dambeedka kaasi.
Alla walaal tii iga
Aan warayga siiya haddaba Xamdaana ka wargeynaya.
Wala
Gowsaha ciyaalku saddex gows bay leeyihiin ilaa intay 10 ka gaarayaan, aduu 9 ka soo gaarayaan saddexda gows, qaar baa afar yeesho, si u kala madax jilicsan weeyaan.
Walaal ku
Afar afar.
Waa si u kala madax jilicsan yihiin deegaanoo kale. Gowska koowaad ee micida ku xiga iyo ka labaad labadaasiba way dhacaan. Ka saddexaad ma dhaco, waa udub dhexaadkoo kale. Ma fahante? Labada hoose iyo labada sare iyo labada dhanka kale.
Maxaa tiri? Carabkan ku tirinaya kee dhacaa?
Tiri micidaada ka ku xiga. Eega carabka ku tirinaysaa.
Dee waa ka saddexaad.
Micida Micida labada ku xiga labadaasi way dhacaan.
Ku xiga. Waan gartay.
Kan nambar saddexdu ma dhaco, waa udub dhexaadka gowsaha dhan isku haya walaalo. Xataa hadduu dalooshomo waa la buuxiyaa, waa la nadiifiyaa. Hadduu Soo dhow isku filanayna adeer.
Ayay waan ku salaamaya. Waan salaamaya walaal
Haddii jirid yar kasii hadho gowska saddexaad, isku filanaya is walaalo.
Ayuun ku soo
Jirid yar hadday kasii hadho gowska saddexaad, inta la nadiifiyo oo la qodo oo ciridka la dilo, maxaa dhahaa, dhuuxa la dilo, xididka la dilaa ayaa la buuxinaya, daasad iyo qashin iyo qori kabriid waxaan lagu farfaraynaya. Ma fahante? Marka kaas saddexaad baan dhicin, laakiin labada ugu soo horeeya micida ku xiga way dhacaan ilmaha caruurta.
Gowsaha 50 jirka kusoo baxaya war iga
Waxayna ku xidhan tahay ilmuhu soo kala madax jilicsan. Aniga inankayga isagoo 10 jira kulli dhulkay wada yimaadeen, qaar baa cuntada soo raacay.
La ridayaan ka baqdaan.
Iyagaaba soo dhaca gowsuhu, iyagaa ka jilicsan kuwa foolasha.
Naa qalbi qarash.
Yaa jano.
Ilkahan 50 jirka kusoo baxaya war iga sii.
Gows dambeedka kaas weeyaan. Kaas waxaad arkaysaa qof 40 Qof 40 jiro gows waana xanuun, waa lagu sakaraadaa gows dambeedka.
Soo baxaa jannay, kaas waa normal.
Maade maasaka xitaa ciridka ay bararay markaas.
Dad baa dhakhtarka tago la dilaaciyaa.
May waan aniga way dilaaca waxay xitaa dhinaca intan dhaqaaji waayo qanjirka iyo intaasiba isla kay kacday. Waxaan kuri gooskii hilibka intay lekadan buu dhashiro hilibkan baa
Aniga.